Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Magaca labaad oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo aan rabna maanta inaan sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabkiisa Qur'aanka ayuu ku sheegay. Nebi Maxamedne sala Allahu calayhi wasalam magacaas waxa laga wada asigaa fasiray, wakhtiga la aqristane asigaa noo sheegay. Haddaba magacaas muxuu yahay? Goormaana la aqristaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay magicii ugu horreeyey, macnahiisa, maxaa laga faa'iidaysanaa, sideena loogu duceysanaa. Magacaasna wuxuu ahaa lafduljalaala, Allah. Haddaa rabtid inaa ogaatid, ku noqo labadii xalaqa lasoo dhaafay, 14 iyo 15. Xalaqadeena maanta oo 16ne waxaan ka hadlaynaa magacii labaad oo ahaa magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Magacaan saan hore usoo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa hal meel u aga sheegay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam magacaan wuu inoo fasiro, xadiid Saxiix Muslim ku jiro ku fasiray, wuxuuna noo sheegay wakhtiga la aqristo. Magacaas muxuu yahay haddaba, walaalayaal? Magacaasna waxaa waaye Alawal. Suurat Alxadiid, Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay afar magac uu asiga leeyahay. Hal halan u qaadanaynaa insha Allah tacaala. Magaca ugu horeeyo uu Ilaahay ka bilaabay waxaa waaye huwa alawal. Ilaahay waa awal. Awal maxaa laga wadaay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa aayaddaas xadiis Saxiix Muslim ku jiro inoogu fasiraya, oo wuxuu leeyahay: "Allaahumma anta alawal falaysa qablaka shay." Ilaahayow, adigaa awalka ah, alawal, adigaa Ilaahu ugu horraysid, wax kaa horeeyo ma jirto. Alimaam Ibni Jariir raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay alawal macnihiisa waxaa waaye qabla kulli shay bigayri xad. Alawal wuxuu yidhi macnihiisa waxaa waaye Allaha wax walba ka horreeyey xad la-aan. Xad la-aan wuxuu rabaa inuu kuu raacsiiyo. Awal haddii lagu yiraa mathalan guriga ugu horreeyey kan waaye, iskuulkan ugu horreeyey kan waaye, macnaheed mid kale kasii horreeyey waa iskuul kalea kasii horreeyey. Inta wuxuu rabaa inuu tanbiih muhiim ku siiyo, uu maskaxdaada u diiday inay meel kale aado. Alawal qabla kulli shay bigayri xad, xad la-aan. Ilaahay asigaa ugu horreeyey, huwa alawal, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay: "Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay." Alimaam Alkhaطaabi raximah Allahu tacaala asna wuxuu leeyay huwa asaabiqu likulli shay. Alawal macnaheeda waxaa waaye Allaha wax walbo ka horeeyey, assaabiq likulli shay, wax walbo maskaxdaada soo galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalkiisa huwa alawal waaye, asigaa ugu horeeyey. Imaam Alkhataabi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay alawal macnaheeda waxaa waaye assaabiqu lilashyaai kulliha, Allah wax walba ka horeeyey. Alawal waxaa waaye assaabiqu lilashyaai kulliha, wax kastoo maskaxdaada soo galaayo Allaha ka horeeyey. Huwa alwalu, sida Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam noo sheegay, falaysa qablahu shay. Alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay alawal macnihiisa waxaa waaye alladii la ibtidaa'a liwujuudihi, bilaaw mallah Ilaahay bilowgiisa, la ibtidaa'a liwujuudihi, wax kastoo bilaaw waaye, awal waaye, goormuu bilowday imaanayso, laakiin Ilaahay laysa qablahu shay, siduu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu sheegay. Alimaam Asacdi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay alawal macnihiisa waxaa waaye yadullu calaa ana kula maa siwaah xaadith. Alawaltan waxay noo sheegaysaa wax kasta aan Ilaahay ahayn wax la sameeyey oo gadaal ka yimi oo gadaal ka soo dariyey inay yihiin, laakiin Allah huwa alawal, siduu Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu sheegay: "Allaahumma anta alawalu falaysa qablaka shay." Walaalayaal, macnaha alawal macnaheeda waxaa haddaan kuu soo gaabiyo, Allaha ugu horreeyey, Allaha Ilaahay asigaa awal ah, wax ka horreeyay haba yaraatee ma jirto. Wax walbo oo awaloo maskaxdaada yimaado waa wax la sameeyey, waa wax xaadith waaye, waa wax Ilaahay abuuray waaye. Laakiin Ilaahay huwa alawalu falaysa qablahu shay, Ilaahay asigaa ugu horreeyey oo wax ka horreeyey ma jirto, siduu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegayo xadiid Saxiix Albukhaari ku jiro: "Kaana Allahu walam yakun shay-un qablah." Allah wuu joogay, wax jiray adduunka haba yaraatee ma jirto. Huwa alawalu, Ilaahay asigaa ugu horreeyey, waa ogaanay waxa laga wado, Ilaahay asaa ugu horreeyey. Walaakhiru, siduu Ilaahay noo sheegay, huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Awal waa ogaanay, huwa alaakhir macnihiisa maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel wal adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay magaca Ilaahay oo ah huwa alawal. Alawal muxuu yahay? Waa kasoo sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa waalaakhir. Huwa alawal waalaakhir hal aayay ku wada imaadeen. Alaakhir maxaa laga wadaay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegaya waxa laga wado. Ducadii Saxiix Muslim ku jirtay wuxuu yidhi: "Allaahumma anta alawalu falaysa qablaka shay." Ilaahow, adigaa awalo ugu horreysay, wax kaa horeeyey ma jiro. Wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay. Allahu akbar! Ilaahayow, adigaa u dambaysido, wax kaa dambeeyo ma jirto. Alimaam Ibni Jariir raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: alaakhiru bacda kulli shayin bilaa nihaaya. Alaakhir macnihiisa waxaa waaye bacda kulli shay, wax walboo dambeeyo wax ka dambeeyo waaye, wax kasto wax ka dambeeyo waaye, bilaa nihaaya. Alimaam Alkhaطaabi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay alaakhir macnihiisa waxaa waa albaaqi bacda fanaa'i alkhalq, Allaha joogaayo u dambeeyanaayo markay baaba'aan khalqiga oo dhan.
Imaam Albayhaqi raximahu llahu tacaala isigana wuxuu leeyahay: huwa aladii la intihaa'a liwujuudihi, waa Allaha nihaaye aan lahayn, dhammaad aan lahayn joogitaankiisa. Huwa alaakhir. Saan ognahay walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala huwa alaakhir, wax ka dambeeya ma jirto. Axaadiidta aakhir zamanka oo saxiixda ah, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa malaga markuu afuufo buumka uu yeeriyo, dadka dhan ay dhammaadaan, malaa'igtii bis ay herto, Ilaahay malakulmowt inuu u yeeraayo, uu amrayo malaa'igta dhan inuu nafta ka qaado. Markuu ka qaada kadib, Ilaahayaa weydiinaya, wuxuu leeyahay: yaa heray, yaa joogo? Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adiga anta alxayu aladii laa tamuut, iyo Jibriil iyo Casraa'iil iyo anigaa joogo. Xamalat alcarshi xataa nafta waa ka qaaday. Waxaa la amraa labadii malag ugu sharafta badneed nafta inuu ka qaado, Jibriil iyo Casraa'iil. Ayagana dilaa la leeyahay, naftuu ka qaada. Ilaah u imaana: yaa dhiman? Anigaa dhiman, adigana anaa nafta kaa qaadaya la leeyahay. Jibriil malakulmowdkiina sidaa lagu dilaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayna almuluuk? Aaway boqoradii? Aaway dadkii iskibrinayay? Aaway? Wax u jawaabaya mala, yaaba jooguu jawaabaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: ana almalik, ana almalik, ana almalik. Allahu akbar. Taas waxaa ku tusayso aayaddii suurat Alraxmaan: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Aayadda ugu dambayso ee suurat Alqasas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar, laa ilaaha ilaa hu, kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Haddaba walaalayaal, huwa alaakhir macnihiisa waxaa waaye Ilaahay asigaa u dambeeyo, wax ka dambeeyo ma jirto. Huwa alwalu waalaakhiru waaldaahiru. Maxaa laga waday daahir? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, darta jecel meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay oo 17aad waxaan ka soo sheekeynay magaca Ilaahay oo Alaakhir. Kii ka horreeyeyna waxaan ka soo sheekeynay Alawal, magaca Ilaahay. Kii ka sii horreeyeyna waxaan ka soo sheekeynay Allah. Saddexaas magacaan ka sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa magaca afaraad oo ah Aldaahir. Maxaa laga wadaa magacaas? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo fasiraya kelmadan ducadii dheereed: allaahumma anta alawal falaysa qablaka shay. Ilaahu adaa ugu horreysa, wax kaa horreeya malaha, waa soo sheegnay. Wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay. Ilaahu adaa u dambaysido, wax kaa dambeeya ma lahan. Wa anta aldaahir, Ilaahayow, wa anta aldaahir falaysa fowqaka shay. Ilaahow adigaa ugu sarraysid, wax kaa sarreeyo ma jirto. Aldaahir macnaheeda waxaa waa alculuw. Ilaahi subxaana wa tacala markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: fama staacuu an yadharuuhu, ma awoodin inay soo kormaraan ama ay kor yimaadaan. Alimaam Ibn Jariir raximah llahu tacaala wuxuu leey: huwa aldaahiru calaa kulli shayin duunahu wa huwa alcaali. Daahir macnaheeda waxaa waaye Allaha ama waxa dhan ka sarreeyo, aldaahiru calaa kulli shay, wax walba Allaha ka sarreeyo waaye. Macnaheeda daahir waxaasuu Nebiga sal Allahu alayh wasalam noo sheegay: wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay. Ilaahay daahir waaye, wax ka sarreeyo ma jiro. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi, xataa xadiid aakhir zaman: laa tazaalu taa'ifata min ummatii, ummadeyda qaar ka mida waxaa jiro daahiriina cala alxaq ama cala alxaqi daahiriin, daahiriina xaqa mar kasta ku taagan oo saro, qolo sara. Marka daahir macnata daahir waxaa waaye marka waa sare waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa u sarreeyo, wax ka sarreeya haba yaraatee ma jirto. Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy ismu daahir lawaasimtiisa waxaa ka mid ah anlaa yakuuna fowqahu shay. Daahir macnaheeda waxaa waaye waxba inuusan ka sarraynin, siduu xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegayo: allaahuma anta aldaahir falaysa fowqaka shay. Wuxuu leeyahy marka lawaasimta daahir, kilmad daahir macnaheeda waxaa waaye marka inaa ogaatid Ilaahay wax ka sarreeyo inuusan jirin, Allaha ugu sarreeyo, fowqa alcarshina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan afar magacay sheegtay: alawal waalaakhir waaldaahir waalbaatin. Awal iyo aakhir waa kasoo sheekeynay, daahirna maantaan ka sheekeynay. Baatin maxaa laga wadaa? Huwa albaatin. Ilaahay magacaas oo magacyadiisa ka mid ah macnahiisa maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jaal meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 19aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay, tii 18aad waxaan kasoo sheekeynay magaca Ilaahay Addaahir, maxaa laga wadaa? Kii kasii horreeyey waxaan kasoo sheekeynay Alaakhir, maxaa laga wadaa? Kii kasii horreeyey waxaan kasoo sheekeynay Alawal, maxaa laga wadaa? Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay lafdi aljalaala, Allah. Maantana insha Allah waxaan ka sheekeynaynaa magacii shanaad oo ah Albaatin, oo Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Nebigana xadiis saxiix Muslim ku jiro inoogu fasiray maxaa laga waday baatin. Walaalayaal, albaatin waxaa inuu fasiraya Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiray. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaah wadaa horreysa, wax kaa horreeya ma jiro. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Adaa u dambaysido, wax kaa dambeeya ma lahan. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay. Adigaa ugu sarraysido, wax kaa sarreeya ma lahan. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Ilaahu adigaa baatinka ahe, addoomankaaga qof kaaga dhow ma jirto. Ilaahay maanta xididkan waa kaaga dhow yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur'aankiisa: wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay: wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfa, Suura Taaha. Imaam Alkhataabi albaatin macno kale ugu sheega, wuxuu leeyahay albaatin macnihiisa waxaa waaye Allaha addoomankiisa aysan arkin, asiga u jeedo, laakiin asiga aan loo jeedin. Haddaba walaalayaal, albaatin macnihiisa waa ogaanay: alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin. Afartan magac oo Ilaahay hal aayad ku sheegay, nebigana hal xadiid uu ku sheegay, macnihiis waa wada ogaanay. Faa'iidooyinay leeyihiin afartan magac wada socoto, faa'iidooyin leeyihiin. Faa'iidooyinkooda maxaa waaye? Waa faa'iidooyin aad u qiimo badan, lan afartan magac oo Ilaahay halka aaya ku sheegay, Nebi Maxamedne hal xadiid inoogu fasiray, faa'iidooyinkooda ayaan hal mar wada sheegaynaa in sha Allah tacaala. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.
Walaalaha Ilaahay dartiisu jecel meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, afartii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekaynay afar magac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin. Markaan dhammaynay kadib waxaan dhahnay magacyadaas afarta ah faa'iidooyinkan ka helayno waa maxay? Faa'iidada koobaad, haddaa ogaatid inuu Allah subxaanahu wa tacaala yahay huwa alawal iyo walaakhir, qalbigaaga waxaa soo gala inuu Allah hani yahay, waxna uusan u baahnayn. Wa rabbuka alghaniyu duraxma. Markaa kusii darsatid yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, maxaa u malaynaysaa? Yaa ayuha annaas, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay idinkaa u baahan, faqiiriin u ah. Haddana aad kusii darsatid waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Qofkii gaaloobo, Ilaahay magacyadiisa ku gaaloobo, towxiid iyo caqiida laga waayo, fa ina Allaha, alla hee, ghaniyun cani alcaalamiin, kulligiina haniyu idinkii yahay. Qofyo haddaa iswaawaashid, magacyada Ilaahay ku kibirtid, diinta Islaamka aad diidid, Allahu hani waaye. Bal wain takfuruu, kulligiinaba haddaa gaalowdaan, marka hore hallaybaad, kulligiinaba haddaa gaalowdaan, fa ina Allaha ghaniyun cankum, Ilaahay maba idin baahno, waa hani waaye. Marka magacan alawal waalaakhir markaa isku darsatid, qalbigaaga waxaa buuxsamayo inuu Allah hani yahay, adigana aa faqiir tahay. Faa'iidada labaad, magacyadan afarta tacdiiman lilmawlaa ayaa ku jirto. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, fiir, markuu fasiray mid walba wuxuu ku fasiray oppositekeysay, maskaxdaada wax kale usoo gelin. Muxuu yidhi? Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Ilaahu adigaa ugu horreysidu, wax kaa horeeya ma jirto. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Adigana ugu dambaysid. Okay, wax maskaxdaada inuu soo gasho, yaa ka dambayn doono? No, waa lagu dhahay, falaysa bacdaka shay, maskaxdaada ku jirto. Wa anta aldaahir, Ilaahayow, falaysa fowqaka shay, wax kaa sarreeyo ma jirto. Wa anta albaatinu, Ilaahayow, falaysa duunaka shay, Ilaahu waa noo dhowdahay. Wa anta aqrabu ilayna min xabli lwariid. Afartaas magac markaa isku darsatid uu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inoo fasiray, qalbigaaga, iimaankaaga suu noqona. Afartaa magac laba labaa isu raacinaynaa. Labo waa zamaniya waaye, labane waa makaaniya waaye. Labada zamaniyada fiiri: Allaahuma anta alawal waalaakhir. Awal fiiri, waqtiga waa soo majid, Ilaahu adaa horreysid, wax kaa horreeyey, waqti qof uu kaa horreeyey ma jirto. Wa anta alaakhir, Ilaahu adaa u dambaysido, waqti qof kaa dambaynaayo ma jirto. Qof walba adduunyadan jooga bax, waa baaba-a. Labada makaaniyadan waxaa waaye aldaahir iyo baatin. Ilaahay daahir waaye oo uu u sarreeya, maskaxdaada yaysuu gelin sarreynta intee waaye, qof ka sarreeya ma jirto. Wa huwa albaatin, Ilaahay wuu kuu dhow yahayo, xididkan waa kaaga dhow yahay, gacantaada aad soo qaadido saan waa kaaga dhow yahay. Bal Ilaahay wuu kuu jeedaa, adigana uma jeedid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka siduu yidhi: wanaxnu aqrabu ilaykum min xabli lwariid. Idan haddaan soo khulaasayno, ismi alawal waa inay maskaxdaada soo gasho wax kastoo Ilaahay ahayn xaadith waaye, bilaaway leeyihiin. Si kasta u horeeyo, si kasta ha u horeeyo cirka, si kasta ha u horeeyo dhulka, si wax walboo horeeyo bilaaway leeyihiin, laakiin Ilaahay asaa u horeeyo, bilaaw ma lahan. Huwa alawal, taastan koobaad waaye. Wa huwa alaakhirne maskaxdaada inay soo gasho waaye, Ilaahay wax kasto asigaa ka dambeeyo, alaakhir waaye. Adduunka dhanaa baaba-aayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: ana almalik, ayna almuluuk?
Ayn dadkii kibirka aaway, jabaruudka lahay aaway, aaway? Ilaahay maskaxdaada markasta inay soo gasho waayo. Ilaahay asaa ugu horeeyo, asigaana ugu dambeeyo, wax ka dambeeyo ma jirto. Addaahir inaa ogaat Ilaahay cadamadiisa, weynaantiisa, sarrayntiisa inaa ogaatid waaye. Albaatinna inaa ogaatid waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa inuu u dhow yahay, u naxariisto. Ayaga uma jeedaan, laakiin Ilaahay waa u dhow yahay, xablilwariid waa aga dhow yahay. Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy: hadihi alasmaa alarbaca, afartan magac, alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin, hiya arkaan alcilmi walmacrifa. Afartan magac waa arkaanta ama tiirarka cilmiga iyo macrifada waaye. Sidaa darteed wuxuu leeyahay addoonka waxaa loo baahan yahay afartan magac macnahooda meesha u dambaysa uu fahmi karo inuu fahmo, aqristo uu si fiican u fahmo, macaanideeda inuu si fiican u dhuuxo, uu ku dabaqo, culummada ka muxaadaraynayso inuu si fiican u dhageysanayo, uu qalbigiisa geliyo, yidhaaho kale: Allah huwa alawal, wax ka horreeyey ma jirto, yaa Allah maa aghnaah. Alaakhir, wax ka dambeeya Ilaahay ma jirto, yaa Allah maa aghnaah. Aldaahir alcaliy, waxaa waye Allaha sarreeyey, wax ka sarreeya ma jirto, yaa Allah maa acdamak. Albaatin, Ilaahayga iga dhow, xabli lwariid, yaa Allah maa acdamaka yaa Rab. Afartan magac waa duco. Xataa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday Abu Hurayra uu ka warinaya radia Allahu canhu inuu yidhi: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo dardaarmi jiray ducadan inaan aqrisano markaan seexanayno: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana addayna wagninaa min alfaqr. Ilaahayow, adigaa u horraysido, wax kaa horeeya ma lahan. Adigaa u dambaysido, wax kaa dambeeya ma lahan. Adigaa u sarraysido, wax kaa sarreeya ma lahan. Adigaa noo dhowow, wax noo kaa dhow ma jirto. Ee Ilaahayow, deynta naga god, faqrigana naga saar. Allaahuma aamiin. Haddaba walaalayaal, afartan magac oo aan ka soo sheekaynay, alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin, si fiican isugu darso, si fiican u xifdi, khayr Allaha ku siiye. Kii kasii horreeyey lafdiljalaalane, iyadana labada xalaqa aheedne isku darso, khayr Allaha ku siiyo. Waa inuu talaadada soo socoto iyo magac kalo oo ka mid ah magacyada Allah ee wan wanaagsan. Haddaba magacaas wuxuu yahay daartina ogaatid talaadada soo socota qofka u horeeyo noqo, khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camalfalno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa talaadada soo socota laga gaarayana waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.